Ciidamada bilayska gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyey howlgallo la xidhiidha xaqiijinta dhanka ammaanka ka waday magaalada Ceerigaabo ayaa soo bandhigay hub ay soo qabteen intii ay howlgalka wadeen, waxayna bulshada gobolka Sanaag ciidamada boolisku ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan wax kastoo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada ka hor imanaya. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada bilayska gobolka Sanaag.
Waxaan saaka halkan uga caddaynayaa bulshada reer Ceergaabo, waxaanu gacanta ku dhignay wiigagii soo socday, annagoo adkaynayna gudanaynana waajibaadka qaranka ee aanu asaasannahay. Wiigagii ugu dambeeyey waxaanu gacanta ku dhignay, annagoo ka duulayna fulinaynana waajibaadka uuna siiyey taliyaha qaybta iyo haddii eeba xukmayo taliyaha ciidanka booliiska. Waxaanu gacanta ku dhignay hubkaa aa arkaysaan ee isugu jira mindiyaha iyo baangayaasha. Waxaanu sidoo kale ina gacanta ku dhignay qabri tiradiisu aad u badan tahay oo fara badan. Waxaanu sidoo kale ina gacanta ku dhignay kiisas ku ah lid qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, halkana aanaa ka sheegayn sida runtiiya. Waxaan halkan uga caddaynaynaa dadweynaha reer Ceergaabo, cid kasta oo isku dayda lid ku noqota ammaanka iyo xasiloonida bulshada waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Dadka Ceerigaabo jooga waxaan aad iyo aad dhawaaq dheer aan u sheegayaa inaan nabadgelyada qofna loo daba fadhiisan doonin, mid xun iyo mid wanaagsan midna inaan loo daba fadhiisan doonin. Kuwa wanaagsan waxaan leeyahay nagu gacan siiya, nagu gacan siiya amniga aanu ilaalinayno. Kuwa xunna waxaan leeyahay meel kasta maroo waannu idin qabanaynaa, goor kastaba ha noqoto waannu idin qaban doonnaa.
Nuxurkuna waxa weeyaan inaanu taagannahay habeen iyo maalin, inaanu taagannahay, diyaarnuu nahay cid kasta oo magaranaysa wax u dhimaysa ama kasoo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka inaanu gacan bira ku qabanno. Hawl adag oo aad u culus baa runtii la qabtay, siiba intii uu joogay, maxaan ku dhaha, taliyaha qaybta booliiska oo imika hadda garabkayga taagan. Muddadii joogay magaalada runtii waxay u ekaatay yacnihii magaalo dhaba xagga nabadgelyada, aad bay wax weyn isaga bedeleen siday ahaan jirtay. Waxaa la qabtay khamri aad u tiro badan oon cadad lahayn. Waxaa la qabtay hub, maxaan ku dhahdaa, hubkaa noocyadiisa qaarka aan sanqarin inta badan ee armibaangaah loo yaqaano, sida baangayaasha, budharka, tooriyaha, midiyaha, soodharka iyo wixii la mid ah. Shay kasta oo ummadda hagardaamayn kara ama dhibaato keeni kara in la qabtaa waa lagama maarmaan. Gudashada waajibkaygaana keenaysa inaan bulshadayada wixii hagardaamo keenaya. Waxaan u taagannahay waa nolosha iyo xasilooni ku naaloodka bulshada ayaan u taagannahay.
Taliyaha ciidanka bilayska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleymaan Ducaale Ubaxle, oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka hortagaan wixii khalkhal gelinaya nabadgelyada. Sidoo kalena wuxuu amara hawada u mariyey cid kasta oo wax sharci darra ah faraha kula jirta, islamarkaasina ku sugan gobolka Sanaag.
Annagoo fulinayna codka taliyaha ciidanka ama amarka taliyaha ciidanka buluuska, waxa aanu idinka mahad celinayaa ciidanka buluuska gobolka muddadii wiiggii aynu ka soo gudubnay habkii aa gobolkan uga howlgasheen iyo markii horeba sidaa bulshada uga shaqaynayseen. Waxaan leeyahay buluuska gobolka madax iyo majaba, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan bulshada leenahay ciidanka halkan hortiina tubani waxa uu haddeer u diyaarsan yahay inuu labanlaabo ammaanka gobolka. Waxaanu la dagaalami doonaa muqaadaraadka awalan, waxaanu la dagaalamaynaa dhaqan xumada, waxaanu la dagaalamaynaa wax kastoo nabadgelyada khatar ku ah, waxaanu la dagaalamaynaa wixii kala dambaynta iyo amniga bulshadan khalkhalgelinaya. Waxaan leenahay bulshada gobolka, idinkuna door baa ku leediin amniga, waxaa ku leediin inaad maqashaan ciidanka booliisku marka uu dembiilaha raadinayo inaad gacan siisaan. Gobolku waa gobol ka xad ballaaran gobollada kale ee Somaliland. Waxaa loo baahan yahay dembiyada ka dhacaana aad bay u badan yihiin. Awalan lama ogola hubka, awalan weliba gaar ahaan ciidamada fasaxa ku soo galo. Waxaan leeyahay askarigu markuu soo galo fadhigiisa caasimadda, soo galo gobolka, qoriga ha geysto fadhigiisii uu ka tirsanaa. Waxaan leeyahay gaadiidleyda ama shacabka magaalada ku nool lama ogola hub aan sharci loo haysan, ama toorrey sido ama bur sido ama baastoolo sido ama qoray sido. Qof kasta oo aan sifa sharciga u sidan hubkaa, midka wax dila iyo midka wax dhaawacaba, ka sanqada iyo kaan sanqadhinba, intaba boliisku wuxuu u xil saaran yahay inuu bulshada ka ilaaliyo wixii nabadgelyadooda khatar gelinaya. Waxaan leeyahay bulshada Deegaanka ku nool gobolka iyo hareerihiisa, sida meesha loo yaqaano Fiqi Fuliye, Jiidali, Ardaa, Dibqarax, tuulooyinka ku dhow gobolka oo dhan, marka ugu horraysa muqaadaraadka ah soonkiinaa ka jira bulshada waxaan leenahay wax ka qabta. Waxaan leenahay gobolka lagama oggola in dhuxul laga shido, lama oggolo bacda dalkii nabaad guurisay, lama oggolo dalka in laga ugaadhsado, lama oggola wax kastoo bulshada dhib ku ah in gobolku laga isticmaalo.
Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.